Barnaamijku waa barnaamijka Hidde iyo Halxidhaale. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan, googaalayaal iyo halxidhaalayaal, iyo waxaa laydin weydiin doonaa Ilaahay baytiisatee su'aalo dhaqanka la xidhiidha. Sidoo kale intaa kadib ardayda iskuulka 26-ka Juun dhigata laftooda inta hal abuur kale iyagana waxaan siin doonaa fursad ay suugaan halkan kaga tiriyaan, si ay hadhow toole markaa ummadda kalena suugaanta u gaadhsiiyaan. Iskuulladu waa halka ay ka soo baxaan hogaamiyeyaasha waddankan hogaamiya. Markan markaa waxaan jeclahay inaan u yeedho inanta la yidhaahdo Leyla Axmed Cabdi.
Ugu horintii Alla subxaana watacaala maanta iskale isugu keenkeenay goobta waxbarasho, jaanisna inoo siiyey in aynu mar labaad halkan ku kulanno. Intaa kadib dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan bartan uga mahadnaqo saxaafadda iskuma jirta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la dadaalaya iskuullada dawliga ah. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin madaxii mijaba. Intaa kadib maadaama ay joogaan halwadeenadii barnaamijka Hidiyaal Xidhaale, runtii markii koowaad in barnaamijka Hidiyaal Xidhaale ka qayb qaato maaha, laakiin waxaan doonayaa inaan bartan kaga qayb qaato maanse aada u kooban oo ka hadlaysaa hal abuurnimada un ka hadlaysaa. Kolley ardayda intooda xagga dambaan ka siin doonaa hadday odhaah tahay iyo haddii ay tahay tixi tiraa midka doontaba. Laakiin maadaamay tahay hiddi iyo hal xidhaalaba la yidhi, waxaan doonayaa inaan tix yar oo gaaban aan ka taabto. Waxaanay odhanaysaa: Hal abuurnimo hibaa tahay, hadiyad Eebba bixiyiyo hoobaan bislaatiyo hogol curataa tahay. Himladaada oo qura ayaa lagu hiilbaxaayo, kolkuu hal abuurku hindisee maansada, habeeye gabayga, haadshee geeraarka, himileeye heesaha, ayaa uu hankiisu heer sare aadaayo. Walee hal abuurnimo hibaa tahay, hadiyad Eebba bixiyiyo hoobaan bislaatiyo hogol curataa tahay. Way hayd inaan intaa aan kasii dheereeyo, laakiin maadaama Maxamed Ciise Aadan uu ka carabaabay in maxay toolay barnaamijkii haddii Alxidhaalayna soo booqday, Hidiyo Alxidhaale intaasaan ka idhi. Waxaan jecelahay in ardayda aan kaga tago hal kelmad. Way jiraan galaasyo 2 iyo 3 iyo 4 ba iskugu jira oo aan kelmaddaa ka idhi, walow aanan lahayn kelmadda aniga laftaydu oo ay tahay kelmad anigu aan dhaxlay. Runtii arday haddii nahay, waxa qurux badan qofka afkiisa waxa kasoo baxaya inaad ka faa'iidaysato oo aad weelayso. Runtii kelmaddaasi noloshayda waxay ku yeelatay saameyn aad u ballaaran. Kelmaddaasi waxay odhanaysaa: noloshu hadiyad maaha, waa halgan. Noloshu hadiyad maaha, wax layska kaasiinaya maaha, laakiin waa halgan, waa inaad u halganta weeyaan nolosha. Waxaan iskaga tegayaa ardayay noloshu inay tahay halgan oo aanay ahayn hadiyad.
Inaan u yeedho ardayga magaciisu yahay Khaalid Axmed Ibraahim.
Iskuulka 26-ka Juun, haddii aan dhowr erey ka sheego amba suugaana, 26-ka Juun waa jidka loo maro aqoonta ee wax jahliga tirtira. 26-ka Juun yuuna ku jiiraya jidka bannee ayaan idhaahdaa marka laga sii daayo iskuulka 26-ka Juun. 26-ka Juun waa tirtiraha jahliga. 26-ka Juun aan kuu tilmaamay jidka loo maro ma taqaana? 26-ka Juun Secondary School. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa ardayda sharafta leh ee hablayo inamada leh. Thank you very much baan leeyahay.
Waayahay, aad bay u fara badan ardaydu saan idiin sheegayey.
Markan waxaan u yeedhayaa Cabdirashiid Cali Nuur. Cabdirashiid, soo dhowo. Yaxyaa ku xigi doonaa, deedna intaasaynu suugaanyahanada kaga gudbi doonaa.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin sidaa wanaagsan ee quruxda badan leed u fadhidaan, gabdho iyo wiilalba, garrano iyo guntanaba. Waxaa idin leeyahay koobin wanaagsan oo la micnaa sabti wanaagsan dhammaantiinba. Waxaa idin leeyahay Eebbaha weyne kownka maamula ha idin maamuuso oo ha idin milgeeyo. Runtii bal horta maasadu maan u geli doonaaye, wixii dambe een ka hadlayana xagga dambe aan marsan doonaaye. Waxaa idin leeyahay bal maasadan inaad ila dhugataan baan jecelahay, maadaama maasada magaceedan la idhaahdo Tawaawaca ka Dheerow. Qof walba oo ka mid ah waxaan doonayaa inuu sida ugu wanaagsan u dhigan doono oo waxa weeye bal naftiisana ku dabaqi doono. Waxayna ku bilaabmaysaa: tawaawaca ka dheerow, tartangeli naftaadoo noqon ruux ku taajira tamartiisa kaydka, marna yaanay tabashiyo kaa badan tawaawuco. Halkaa haddaan yaro dul istaago, adigoo wax qaban kara oo wax soo saari kara, ha iska dhigin qof aan waxba soo saari karin oo waxa weeye runtii awoodihiisa waxa weeye aan qaranayn, ha iska dhigin. Marna yaanay tabashiyo kaa badan tawaawuco. Dadka kooda liitiyo ha ku tiigsan liitaha, walow taladu door tahay, taa kula walaalnimo ha ku tiirsanan abid. Talaatiin qaar soo jiray tabta ay u nool yihiin se ka sii taswiir wacan adiguna u taagnow. Dadkii hore siday u taagnaayeen ama siday u noolaayeen si ka sii taswiir wacan oo ka sii wanaagsan oo indhaha caalamka soo jiita waa inaad u taagnaataa, maadaama tahay arday. Wax la taaba dharaartii timaadaba noqon ruux tusmayn karaa wax la taabagelin karo. Ha iska soo toosinunoo subaxii kastaba waxa weeye wuxuun ha cuninoo iskuulka ha iska imane. Ku jir waxa weeyaan ardayda u tartamasa, hadday su'aalo noqoto iyo hadday macallinku waxay weydiiso noqoto iyo hadday waxa weeye tusmaynta ardayda noqotoba, waxaad noqotaa qofka koowaad ee mar kasta kaca ee waxa weeye ardaydiisa maamuuska iyo milgaha u soo jeeda. Waayahay, dharaartii timaadaba noqon ruux tusmayn kara wax la taabagelin karo. Tani waa sagaalo, qofna uma tobnowdee, tartangeli ujeedka, tabi oo tixgelinsi, taagtaada nool iyo awoodaha la taabso, garanaaska tuhunkiyo tacabkiyo wax kuu dheer, taashka aayahaagiyo teelteel ayaamaha ha ku taabagelinoo ku tuntuunso garashada. Waxa taa ka sii wacan taariikhda nololeed ha ku tiigsan hiilwaa kuwa xumaha taransada. Afar kalena waa talo iyo tusaalayaal bilan. Ninka taada beeniya, ninka taada beeniya tiisba ma bixisee, adigoon u taabiyin waddadiisa uun mare. Ruux naftaada hoos yaal isla ruux naftaada hoos yaal been, ruux naftaada hoos yaal ceebihiisa ha u tabin. Runtii qof walba oo bila'aadana ama arday kasta oo halkan fadhiya waxaan leeyahay, runtii adduunyada ma jirto qof dhammaystiran oo Ilaahay uu dhammaystiray waxa, laakiin qof walba waxa weeye waxbaa ka dhiman. Marka kaashayga hadday inanta wax ka dhimantahay inankaa buuxinaya, hadday inanta wax ka dhimantahay inanta inankaa buuxinaya. Waxa weeyi qof walba oo naftaada hoos yaal bal ha isku dayin inaad ku tidhaahdid anaa kaa awood roon iyo anaa kaa maskax badan iyo waxyaabaha noocaa. Haddaan ka sii socdo, waxaa odhanaysaa watabluukaalise mid kaloo ku waddadiisa uun mare, ruux naftaada hoos yaal ceebihiisa ha u tabin. Mid kaloo ku sii tola been iyo barkumataal, isla weyni taash xidhan, watabluuka halise, tabtu eebbiheen yidhi kibir ha u taraantarin. Runtii qofka bini'aadankii markuu kibirsan yahay ama markuu isla weyn yahay, dee Ilaahay u necab yahay.
Markaan ardaygii u dambeeyey dhinaca suugaanta, Yaxye Ismaaciil Nuur ayaan markaa noo yeedhayaa.
Raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaah baa mahadle halkan suu keenay inagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan halkan ka soo jeediyo tix yaroo gabaya oo ku saabsan iskuulkeenna. Waxaa odhanaysaa: cidlo lama ammaanay, waxbaa calan la saaraaye, Juun waa cadceed soo baxdiyo calanka buuraaye, waa meel cilmiga lagu dhigtaa cayn kastuu yahaye, macallimiin aqoon loo cilmiga Eebba ugu deeqay ayaad cayn ka doontaba cilmiga kugu daadihine, durdur aan go'an weeyaho daayin la cabaa. Afartaa duruus laga dhigtayo duluc aqooneed leh. Dhanka kale haddaan maamulkii eegno madaxdeenna, maamulada weyn baa watiyo daaji qara weyn oo doog iyo abaar daadasho daalista aqoon. Afartaa maamulaha iyo mahadnaqiisii dheh. Dhanka kale Hadday haddaan waana idin deeqsho, subaxdii timaadaba cilmigaan sibiq dhaqaaqayno, waagtaas inta u qaadaniyo samirku raageenna, saadaasha laga leliyo samirku arkeenna, bad sullaacaysa miyaa bahala soogsoogan saxaraha haddaynaan ku dhiman waa ka sugaynaa. Ayaan waxaa la iimaan qofkii lagu abuuraaye, isagaad Ilaah kaga baqdaa aayadaha dhigane, isagaad Ilaah kaga baqdaa aayadahan dhigane, ku dhaqaaqa intoo cilmiga sii dhiraandhiriya, saldhigana waxaa uga dhigtaan suurada Eebe.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markan waxaan laba kelmadood siin doonaa macallimiintiina luuqadda Soomaaliga, suugaanta iyo dhaqanka, oo kelmado idin odhan doonaa, suugaanta ka odhan doonaa. Waxaan u yeedhayaa Macallin Ibraahim Mawjada.
Sugaantu markay ka soo wareegtay afguuriyadii hore shanta ahaa, shantii magacee hore ereyga sugaanu soo maray, ninkii ugu horreeyey ka gabiyey ereyga sugaan soo ma garanaysaan? Xuseen Xasan Roobluha, soo ma garanaysaan? Markaa waxa weeyaan suugaanta afka Soomaaligu waxa la soo ururiyo intooda badan la helay markii af Soomaaliga la qoray 1972-kii ayaa suugaan fara badan oo lumi lahayd la soo ururiyo, dabeedna lagu soo daray manhajka dugsiyada. Markaa wuxuu yidhi Xuseen Xasan Rooble, wuxuu yidhi ereyga suugaan markuu ka gabeeyey, muxuu yidhi? Haddaba waan idiin dhigay suugaanta gabay maalintaan sadar ka sheegaayo, abidkayba ma saraseeriye, waan susumiyaaye, soofaha labbaan kaga jaraa saxarka baallaha anigoo sikhaayadeeyey baan sare u qaada. Soo may hayn? Markaa waxaa la doonayaa ardaydu suugaanta af Soomaaliga dee waanu idiin dhignaa, anigii Maxamed iyo macallimiinta kaleba sabji kastaa idiin dhigaane iyo maamul iyo macallimiinba dee waa laydiin dadaalaa. Markaa waxaa laydinka doonayaa inaad suugaanta afka Soomaaliga aad u barataan sida hadhow aad wax iskaga celisaan. Barakaatu.
Markaa Macallin Maxamed aan kusoo dhaweeyo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Ardayda, barnaamijkani waa barnaamij aad u qiimo badan, runtii waynu soo dhowaynaynaa. Anna intaa muujo waxaan ku darayaa uun suugaantu waa afka. Ummadaan af lahayni waxa weeyaan ummadaan jirin. Marka ummad garashadeeda iyo sawiraceedu wuxuu ka bilaabmaa afkeeda. Waxyaabaha lagu qansadana waxaa ka mid ah afkeeda. Qofku af kale iyo aqoon kale wuxuu baran karaa inta uu afkiisa yaqaano. Marka uu afkiisa barto ayuu af kale iyo amuurihiisa baran karaa. Marka afka Soomaaligu waa af hodana oo ku jira markaa suugaanta. Ardayga had iyo jeeraale ku dadaala suugaanta, eeray suugaameedka aadka u bartaa, wuxuu had iyo jeeraale ka garashiyo aqoon bataa ardayga kale, waayo waxa weeyaan erayadii afkiisa iyo dhaqankiisa ayuu isagu si aad u haystaa. Waxaa jira afafka waxa la yidhahdo af Ingiriisiga terminology. Terminologygaas waa eray bixin. Eray bixintaas waxay ku xidhan tahay kolbaa waxaad dhiganayso. Tusaale ahaan, adigoo saynis dhiganaya ayaa laga yaabaa hal eray inuu sayniska siyaabo kala duwan ugu jiro, sida physicska iyo maxaa yeelay biologyga. Imika waxaa ku wada jira ereyga plasma ayaa ku wada jira. Marka macnayaal kala duwan buu ku leeyahay terminologyga marka la eego. Af Soomaaligu waa sidaas oo kale. Af Soomaaligu waa sidaas oo kale oo imika waxaa la odhanayaa inankii geedkii buu dhalada uga baxay, dushii buu uga baxay, marna waa dhalada, waa qaruuradda. Marka afku saasoo kale u yahay. Marka mar kasta oo ardaygu erayo badan oo afkiisa urursado oo uu barto, waa mar kastoo ay keenayso inuu afka kalena u fududaado. Hadduu af Ingiriisiga iyo Carabiga ay noqoto, markuu afkiisa isagu uu si fiican u barto ayay keenaysaa. Waxyaabaha afka markaa kordhiya waxaa ka mid ah suugaantaa ka mid ah, waayo innaga waxa weeyaan dadkeenu maktabada may lahaan jirin, meelo kaloo loo noqdo marjicina may jiri jirine. Waxa weeyaan afka ayuu ku jiraa iyo suugaanta iyo eray bixinteena iyo erayadeenu ku jiraa. Saa daraaddeed ardayda waxaan ku dadaalaynaa inay afkooda bartaan marka koowaad ku dadaalaan, marka labaadna afafka kala raaciyaan. Sidaasaa af ugu fududaanaya maxay ahayd barashada wixii kale ku saabsan.
Badaa Ridwaan Xamari ayaan markan ku soo dhaweynayaa.
Horta waxaanu soo diyaarinay shan su'aalood oo annaga iyo aniga iyo labada macallin ee kale Soomaaliga dhiga ee Mawjo iyo Maxamed Cali aanu ka mid nahay aanu soo diyaarinay. Markaas suugaan weydiimaha laydin weydiin doonaa waxay ka turjumi doonaan idinka iyo sidaad u jawaabtaan ee toolmoon. Intaa marka laga imaado, dee qof aan afkiisa ku baahi bixi karin kollay kuma baahi bixi karo af kale. Waad ogtihiinoo markaad eegtaan Ingiriisiga sidaad ka tihiin ama ay Soomaali oo dhan ka tahay waa taqaanaan. Marka waxaa loo baahan yahay muhiimaddu inaad marka hore afkaaga saarto, oo nimaan gurigiisa baylaha tirini guri kale ma baylaha tiri karo.
Dee suugaantu way macno ballaadhan tahay, waayo ereyga suugaan sidaad u taqaana maaha, wuu ka ballaadhan yahay. Tuduca ama meeriska gabayga ahi sida uu kuu soo gaadho si ka ballaadhan ayaa loo macnayn karaa. Marka waan soo koobayaa, hadalku wuxuu ku dhan yahay halxidhaalahaas aynu ka jawaabi doontaan iyo su'aalaha aanu soo diyaarinay. Wakhtigoo gaaban awgeed waxaan idinku salaamayaa bariidada Islaamka, naxariis iyo nabadgelyo korkiina ahaato, iyadoo af Carabiyana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan iskuulkan dadkii marmarka dhigay, laabka qalabeeyey buu ka mid yahay. Berri ka maalin haddii Ilaahay idin gaadhsiiyo oo iskuulka wax u qabataan, 30 sano kadib ardayda dhiganaysa ha u timaadaan, ama dhowr iyo 30 sano ilaa 40 sano ku dhowaad weeyaan. 40 sano ka hor buu halkan arday ka ahaa.
Ee maanta isugu timid halkan, nasiib wanaag maan ogeyn, laakiin hawl iskuulkeenna ayaan u imid, waan idinla kulmay, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Maasha Allah, indhahayga waa deeqdeen. Dugsigan taariikhdiisii la dhisay iyo waxaa anigoo aan ka warramin, anigu waxaan form 1 ku soo galay 1979-kii, 83-kiina waan kaga baxay. Si kastaba ha noqotee, dugsigu waa dugsigaygii, ka maanta ku jira iyo aniga u wada arday baanu nahay. Aad iyo aad waxaan idinkula talinayaa, hadalka sii badin maayo, inaa ahaataan haddii aad 50 jirtaan iyo haddii aad 60 jirtaanba, inaa xusuusataan goobihii aa wax ku soo barateen, macallimiintiinnii oo qayb weyn ka ah noloshiinnii.
Maamulaheenna dugsiga 26-ka Juun, Cali Axmed Xuseen, ayaa markan isna kelmadiisa ku soo dhoweynaya.
Raxmaani raxiim. Dhammaan ardayda cisiga iyo sharafka leh ee dugsiga sare ee 26-ka Juun, macallimiinta darban ee u diyaara inay ka baahi tiraan ardayda waxbarashada, TV-ga qaranka oo maanta marti inoogu ah barnaamijka Halxiraale, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan jecelahay maanta inaan halkan bogaadin iyo mahadnaq iyo ducaba aan uga diro ardaydii ka baxday dugsigan sare ee 26-ka Juun ee Ibraahim ka mid yahay. Ardaydaa ka baxday 80-kii ilaa 88-ka intii u dhexaysay, oo u badan qurbajoog iyo qolqoljoogba, dhammaantood waxay u kaceen inay dugsigoodii ay wax ku barteen wax ku celi. Idinkana waxaa la idinka fadhiyaa, ardayey, inaad ogaataan dugsigiinna ood Ilaahay ugu mahadnoqdaan, oo waynu ogayn boodhkii aynu fadhinaye aad haddii Ilaahay yidhaahdo ilaalisaan ood inoo dhowrtaan. Maalinta Ilaahay halkan kaa saaree aad caaq shaqo heshe eed shaqo tagtana aad dugsigaagii wax ku soo celiso. Aad baa u mahadsantihiin ardayey, macallin iyo arday iyo TV qaranka aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mahadsan yahay. Intii hore kubadda garoonka xaggana laga ciyaarayay, marka kubaddu waa xaggiinna, iska diyaargarooba, Ilaahay baytiisa tahee, su'aalihiina u diyaargarooba. Waa su'aalihii fududaa, xagga fudud baa ka bilaabay. Haddaa xagga adag ka bilaabo inaad niyo jabtaan baa laga yaabaa. Waay, maxaa la idhaahdaa hasha caanaha badan? Maxaa la idhaahdaa hasha caanaha badan? Maxaa la idhaahdaa? Waay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Ibraahim. Waxaan ahay galaaska 4E. Haddaan su-aashaas ku dayo, waxa weeyaan hasha caanaha badan waxaa la idhahdaa ramad.
Waxaynu siinaa fursadda, waa laga faa'iidaysanayaa. Mar kale xagga hablahan markaa iminka eegaynaa.
Magacayga waa Asiyo Xuseen Maxamed. Waxaan dhigtaa galaaska 4C. Waxaa la yidhaha hasha caanaha badan ayro.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, si saxa ayay uga jawaabtay. Waxaa la idhahaa ayro ama dalowo, sida ayrada geelo waad maqashaani badan iyadoo suugaanta iyo heesaha ku jirta. Ardaydaasi aad bay u mahadsan tahay. Weli dhinaca su'aalahan ku sii soconaynaa, halxidhaalayaasha ay inoo dambeeyaan. Maxaa loo yaqaanaa saddexda dumarka ah ee la wada qabo? Maxaa laysku yidhaahdaa?
Iyadoo magacaygu yahay Maxamed Dalmar Jaamac, kana tirsan fasalka 4, su-aasha haddaan isku dayo waxa weeye labada dumar, saddex dumarka la wada qabo waxa weeye waxaa la dhahaa, loo yaqaanaa dangalo.
Labada dumar ah ayaa la dhahdaa dangalo. Saddex markay noqdaan waxaa la idhaha baa la doonayaa saddex dumarka.
Magacayga saddexan oo Cabdiraxiin Maadi Maxmed oo iskuulka laga yaqaano Cabdixakiin Maadi Maxmed. Waxaan xagan ka sheegaya saddexda dumarka la wada qabo waxaa loo yaqaanaa dawanaag.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Su-aashaas saasay sax ku tahay. Waxaa laydinka doonayaa ninku marka uu guursado xoolaha aabbihii siiyo maxaa la yidhaahdaa af Soomaali?
Bismillaah, magacaygu waa Naseexe Maxamed Axmed oo ka socota galaaska 2B. Haddaan isku dayo su-aashaas, waa yabadh baa la odhan jiray, yabadh.
Sidaasi ayay sax ku tahay oo ardaydaasi kaga jawaabtay. Waxaa la idhahdaa yabadh ama kaalo. Waaye, markana waa dhinacii ragga. Ilaahay bay tiisateen. Nin baa wuxuu soo jeeday 7 maalmood oo isku xigta isagoo aan seexan. Siday ku suurto gashay ayaa laydinka rabaa. Nin baa wuxuu soo jeeday 7 maalmood oo isku xiga isagoo aan seexan. Waxaa laydinka rabaa markaas siday ku dhacday taasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Maxmed Maxamed. Su-aasha jawaabta isku day waxay noqonaysaa habeenkiibu seexanay.
Waa sax, waayahay. Ee
Fasalkana waa 1D.
Uu gartay, si sax uga jawaabay. Ninkaasi soo jeeday 7da maalmood, toddobadii habeenunbuu seexanayay. Khiyaama meesha ku jirtaa. Bilaynu soo jeednaa, bilo ayaynu maalmaha soo jeednaa, habeenkiina waynu seexannaa. Waaye, su-aasha labaad markan waa hablaha. Su-aashu waxay odhanaysaa magaalada meydka dhintay aan lagu aasin.
Waayo, safka u dambeeyaan ku jiray.
Magacaygu waa Hane Axmed Maxamed, waxaan ahay galaaska 2C. Ma meyd baa dhintaa marka hore?
Meydku qofku markuu dhinto ayuu meyd noqdaa. Markaa meydku ma dhinta dee. Saasay jawaabtu sax ku tahay. Waxaad sheegaysaa xayawaanka aan xameetida lahayn. Xayawaanka aan xameetida lahayn.
Anigu magacaygu yahay Ali Masuud Cabdiqaadir, kana socda galaaska 1G. Su-aashaa jawaabta haddaan isku dayo waxa weeye xayawaanka aan axmitida lahayn waa libaaxaas leynaya anugu.
Waa tahay.
Bismillaah, magacayga waa Hodan Axmed Cabdilaahi, waxaan ka socdaa galaaska 1D. Haddaan su-aashaas ku dayo, waa geela.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Geelu waa xayawaanka aan xameetida lahayn. Waxaa la iska rabaa eeddadaa oo dhimatay cidda dumaasheeda leh. Ma adeerkaa baa dumaalayaa? Ma abtigaa? Yaa dumaasheeda leh?
Eedaday way dhimatay, yaa dumaaliba? Qof dhintana dumaalaa.
Waay, inamada waxaa laydinka rabaa shay mar kasta oo wax laga qaado ama wax laga bixiyo, shayga mar kasta oo wax laga bixiyo sii bata. Soo ma naqaano markuu shayga wax laga qaado inuu yaraado? Shayga mar kasta oo wax laga bixiyo sii bata, sadaqada haddama aha.
Marka wax laga qodo badane sii weynaanaya, haddii wax lagu shubana u yaraanaya.
Bismillaah, magacayga anigoo yahay Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen, kana socda 3B. Su-aasha oo ah marka wax laga bixiyo sii badataa waa xoolaha.
Waa isku day wanaagsan, laakiin ma aha weli jawaabtii saxda ahayd. Waan idinkaga tegee.
Raxiim. Anigoo ka tirsan, magacayga anigu yahay Taysiir Axmed Cabdilaahi, kana tirsan galaaska 1D, gaar ahaan hablaha. Su-aashaasi haddii aan isku dayo waa sadaqada. Sadaqada markaa la bixiyo sii badata, aanan yaraan.
Bismillaah, magacaygu waa Ikraan Cismaan Maxamed. Su-aasha haddaan isku dayo waa badda. Badda haddaad biyo ka dhurto maanta dhan waxba way badanaysaa.
Waa isku day wanaagsan, laakiin weli jawaabtii saxdahayd lama hayo.
Anigoo magacaygu saddexaan yahay Ayaala Axmed Ciise, kana tirsan galaaska 4C, jawaabtaa su-aashayda haddaan isku dayo waa
Sax ayuu uga jawaabay. Shayga haddii wax laga bixiyo sii bataa waa cilmiga. Cilmiga macallinku markuu kuu sheego waxba isaga kama naaqusmayaan, adigana way kuu badanaysaa. Waxaasoo ardaya macallinkii wax baray cilmigiisii waxba iskamay dhibin, laakiin wuu sii batay. Su'aabta saxdii waxa weeyaan shay qofkii bixiyena aanay waxba ka go'ayn, kii kale maxaaday oo sii badanaya, bixintaa ku badanaya, kii bixiyena aanay waxba ka go'ayn. Su-aasha intaasay kaga gudbaynaa. Jawaabtu waa cilmiga. Waxaad sheegtaan gaagaabgoogo, casaawe celceli, hinifaakelabood, habaray looge. Aan idinku celiyo. Waxa weeyaan gaagaabgoogo, casaawe celceli, hinifaakelabood, habaray looge.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha magacaygu haddaan nii sheego waa Furduus Maxamed Xasan, anigoo ka socda fasalka 3E. Su-aasha haddaan ka jawaabo, gaagaab googoowa gowsaha, casaawo celceli waa carabka, haadwaar ka horqaad waa hunguriga, habar loo geena waa calooshii.
Sidaasay sax ku tahay. Waxaynu markaa samaynaynaa xabaddii u dambaysay oo dhinaca markaa inamada ah. Barnaamijkeennu saasuu inoogu soo gebagaboobi doonaa. Saca caanaha yar magaciisa la yska rabaa. Saca caanaha yar magaciisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Iimaan Axmed oo ka socda fasalka 2C. Saca caanaha yar magaciisa waxaa dhanaa gabno.
Taasi waa hasha. Hasha caanaha yar baa gabno laydhaa, laakiin neefka saca ah ee caanaha yar magaciisa la iska rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu Mustafa, magacaygu yaa Mustafa Cabdiraxmaan Cumar. Haddaan su-aashaas ku dayo waxa weeyaan hooto.
Saasay sax ku tahay, waa hoota weeyaan. Waayo, waxaa la yidhi xabad kalaha lagu daro. Markaa waa su-aashii u dambaysay. Nin baa inan u hasaawo tegey. Markaasay ku tidhi, ninkaan anigu doonayaa waa inuu noqdo nin gaaban oo dheer oo haddana timo dheer oo haddana dhukuran. Nin gaaban oo dheer, haddana timo dheer oo dhukuran, taasaa la iska rabaa.
Bismillaah, anu magacaygu iyo Nimco Maxamed Axmed. Haddaan su-aasha isku dayo waa jaadka maanta.
Waa isku day wanaagsan, laakiin maa jawaabtii saxda ahayd mayna kii diyaarka.
Magacaygu waa Xamse Maxamuud Daahir, kana socda fasalka galaaska form 1 gala ee FA. Haddaan jawaabta su-aashaas ku dayo waxa weeye waa mid dhexe, haddana waa mid garhle oo dhukuran.
Jawaabtaas sax ma aha. Waa yahay, ninka baa siya fursadda.
Su-aasha waxa weeyaan waa lay qabaa.
May, ma aha jawaabta.
Bismillaah, aniga magacaygu waxa weeyaan waa Muxiidiin Maxay Cabdi, kana socda fasalka 3E. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku tayo, horta nin gaabani maba dheeraadaba, hadduu gaabay xaggiisuu ku ekaadaa. Ninka timahalana waa sideedoo kaleo, ninka dhukuran lama mid ahade. Hadduu qofku dhukuran yahay timaba male, muxuu la mid ahaani?
Waa nin gaaban, dherarkan waxaa looga jeedaa caanoo la wada garanayo. Nin dhukuran oo timale, tima dheer waxaa looga jeedaa uu dhukuran yahay, laakiin wuxuu leeyahay gaar.
Si saxa bay uga jawaabtay ardayadaasi. Waa nin gaaban oo muuqaal ahaan gaaban, laakiin magaciisu dheer yahay. Sidoo kale waa nin bidaar leh oo garh weyna leh. Soo baadhbaadha ninka. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Hidde iyo Halmaale oo toddobaadkan idinka imanayay dugsiga sare ee 26-ka Juun. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, anigu Maxamed Ciise, Axmed Jaamac Xasan, Jimcaale Cali Ibraahim iyo dhammaan babahda Hidde iyo Halmaale, waxaanu idinka tegaynaa go'aano.